Ashhadu, say after me. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan cabduhu wa rasuluh.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله.
I witness that Allah is the one who is worshipped and the Muhammad is the messenger of Allah
I witness that Allah is the one who is worshipped and Muhammad the messenger of Allah
and Jesus is the messenger of Allah.
and Jesus The messenger of Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
We are trying to pray, then sometimes we are disorganized, you don't follow the rules, you don't follow the law. But I understand as the Muslims have a statistic way.
Yeah, we'll talk to you and we'll be related very closely.
Halkani waa masaajidka Kashka, degmada Wadajir, xaafadda Buulxuubey ee gobolkani Banaadir. Waxaa ku soo islaamtay Rashiida oo u dhalatay dalkaasi Kenya, waxaana shahaadateynka u qabtay imaamka iyo khadiibka masjidka Kashka ee Buulxuubey. Rashiida ayaa waxay galabta ay ku soo biirtay diinta Islaamka.
Rashiida waa hooyo haysata hal cunuguna dhalatay dalka Kenya. Rashiida ayaa maanta Alla qadaray inay qaadato diinta Islaamka, waxaana ugu horreyn ka warbixiyey Sheekh Maxamed Nuur, imaamka iyo qaadimka masjidka Kashka.
Waxaa nala joogta gabar walaasheen ah. Walaasheen ayay insha Allah usoo bedelaysaa, wayba tahay, way niyeysatay, oo Kenyaati ah, Kenya u dhalatay, oo go'aansatay inay shahaadateynka qaadato, ay qirto Ilaahay inuu waaxid yahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, shahaadateynka ay ku dhawaaqdo, ay diin Islaam kusoo biirto. Marka arrinkaas ayaa masaajidka ka jira galabta. Marka insha Allah dadka meelahan ka dhadhow ha kasoo qayb galaano, gaar ahaan gabdhaha, maadaama gabar ay tahay, inay nagala soo qayb galaan shahaadateynka aan u qirayno, shahaadateynka aan u qabanayno, si aad goobjoog oga ahaataan oo ugu wada faraxno. Qof walaasheenna waa Ilaahay uu ka badbaadiyey naar, uu ka badbaadiyey oo u doortay iimaan iyo islaamnimo u doortay. Runtii qof qiimo badan ayaa Ilaahay u doortaa islaamnimada. Waa diinka xaqa ah, diin kale ma jiro. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Happy today that I've been welcomed home. Before I thought it is like to conform, but a good friend of mine told me it is to revert, to go back home. Now I'm home where I belong in the right religion. And I'm very thankful for the people of Somali. They have welcomed me with open arms, and I've never seen such love before. Everybody is like, they knew me before. They're my sisters, my brothers, my mom, my parents. I feel like I'm home, I'm at the right place, and I thank Allah for connecting me with them, for making me take the journey to come to Somali so that I can connect with his people and know the right way to pray and to say salat.
Farxaddan oo kale weligay ma arkin, dad saas ii soo dhaweeyey ma arkin. Aadaan ugu faraxsanahay intaas oo walaalahey oo Islaam ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u mahadcelinaa. Waxaana dhici karta inaan gadaal waddanka ugu noqdo, hase ahaatee waa idinla soo xiriiraa, mana iloobayo sida farxadda leh oo la ii soo dhaweeyey, waana idinga wada mahadcelinaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga mahadcelinaa.
Sidoo kalena Rashiida waxay nooga warbixiyey maamada ay la nooshaho lagu magacaabo Foosiya Faarax Cali.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fowsiyo Faarax Cali. Waxaan ku noolay Xamar. Maanta oo waxaan u malaynayaa bisha inay 30 tahay, degmada Madiino, xaafadda Wadajir, Buula Xuubley, masaajidka. Maanta gabar gurigay ku noolo, inantaydoo kale ah oo heer Kenya ah, ayaa maanta aan muslimiyey oo muslim noqotay.
Jecleyd diinta Muslimka. Ana waan ku dhiirigeliyay inay Muslim noqoto. Muddo iga qaadatay, ilaa iyo 11 bilood saan u dhahayay "Muslim, Muslim." Last xalay bay iga yeeshay inay muslinto iyadoo happy ah. Marka masaajidkii baan keenay, saacadan way muslintay. Waxaan u bixinay magac iyadu keensato, Rashiida la dhaho.
Ugu dambayntii, Rashiida oo aan ku booqanay gurigeeda oo ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa wax ka weydiina dareenkeeda iyo sida ay u aragto qaadashada diinta Islaamka.
My name is Rashida Mumia Shilao. Before work. Thank you so much. I have many Muslim friends, and as far as I've interacted with them, they are so honest. And it is not easy to find people who are loyal and honest. And I desire that to be like them, and then to be focused in prayer the way they are doing in their religion, the way they are dedicated to Allah. So in my heart, I had the longing to do as the Muslim are doing, loyalty, honesty, and dedication to prayer. Thank you again for that question. As I said earlier, I have friends who are Muslim and I long to be one, and I feel like I am home. I feel like I'm fulfilled. Before I, as a Christian, I try to pray, then you are trying to pray, then sometimes you are disorganized, you don't follow the rules, you don't follow the law. But I understand as the Muslims have a statistic way of praying and of doing things, of following the right route. I will do it here, I'll do it anywhere, even when there's no mosque. Wherever I go, I'll dedicate my life to Allah. I feel free. I feel like a big weight has been lifted from me. I feel like a feather. First, I will show them by action the way I live my life. I want to dedicate my life fully to Islam, to follow the Quran. And then when they see me doing the right thing, I understand they'll want to live like me. But then I will also teach them that this is the right religion, this is the right way, and those who are willing, they can join. I would like them to, though I'm new, I'm a baby, I know nothing. I'm going to dedicate my life to it, and I pray that every Muslim who was lucky to be born a Muslim religion to go back to revert back to Islam and dedicate life to prayer and fasting and the way Muhammad, the messenger Muhammad is teaching, so that all the world will see the difference and want to be the same. First of all, I'm very thankful to my mommy in Somali. She welcomed me like a daughter, and she's the reason why I've joined. There are many people who were asked me before, but I didn't. But now I get the chance, and she's the reason why I changed, because she's so dedicated in prayer and in fasting, and she's one of the nicest people I know. So I'm just thankful to have met her. I thank Allah for everything.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.